Wafdigana uu hogaaminayo wasiirka amniga dowlad goboleedka Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur, islamarkaana ay ku weeliyaan wasiirka wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Jubbaland Doctor Cali Xaaji Nuur iyo sidoo kale barasaabka gobolka Gedo Mudane Maxamed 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 Dheere ayaa maanta soo gaaray degmada Beled Xaawo, iyagoona booqday isbitaalka Khaliil oo isagu aanan helin wax daawo ah muddo 6 bilood ah. Waxaana ujeedka safarkooda uu ahaa u kurgalidda xaaladaha caafimaad ee degmada Beled Xaawo, iyadoona booqashada kadib mas-uuliyiinta wafdigan ay kulamo la qaateen qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Beled Xaawo. Waxaana ugu horreyn sharaxaad ka bixiyey waxyaabaha uu ku saabsanaa safarkooda barasaabka gobolka Gedo Mudane Maxamed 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 Dheere, isagoona sheegay in laga gudbi doono marxaladaha adag ee ka jira guud ahaan gobolka Gedo.
Meelahan qurbaha ah, odayaasha iyo waayeelku markay weynaadaan, retirement waxaa la dhahay sameeyaan, oo waxaa weye qofku gurigiisu iska joogaayo, caafimaadkiisa iyo noloshiisana dowladda daryeesha. Kursi yar bay soo qaataan. Waayeel kasta marka waddada hortiisuu mas-uul ka yahay. Wixii qof uusan garanayn hadduu arko, boliisku wacaa. Waddadaas hadduu arko qof halaynaya, laba mar haddaad xagga xagga u marto, qofkaan meeshana ma mari jirin, laba marna waa maray, boliiskuu leeyahay ninkaas baa nagala baado. Waayeelka marka waxay yihiin dadka security-ga inta badan ka qayb qaata. Annaguna waxaa suuragala guriga dariskaaga ah qofka jooga ee dhallinyarada meeshuu u socda iyo meeshuu ka yimid iyo waxa magaalada uu joogo inaadan xog ka haynin. Waxaan rabaa qof walba oo naga mida, intaan ka badan kuma sii jiri karna amni darradan. Waxaan rabnaa amniga si buuxda inaad uga qayb qaadataan. Waxaa ballana amniga haddaan ka qayb qaadanno, horumarka kalena in la helayo. Institutionadii hadda way socdaan, caafimaadka insha Allah waxbaa laga qaban doonaa, waxbarashadii waxbaa laga qaban doonaa, horumaradii kale ee bulshada ee shaqa abuuris in la sameeyo.
Dhanka kale waxaa dhankiisa ka hadlay wasiirka wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Jubbaland Doctor Cali Xaaji Nuur, islamarkaana ballanqaaday wasaaradda caafimaadka Jubbaland inay la imaan doonto waxqabad muuqda.
Marka wasaaraddii arrimaha bulshada, gaar ahaan caafimaadkii, ayaan qeybtaasaan ka soconay. Marka maalin mar hore ayaan November ayaan imaanay oo gobolka aan soo gaarnay. Waagaas aadaan u jeclaa in aan imaado Beled Xaawo, laakiin ima suurtagelin. Hadda ayaa ii suurtagashay oo boqoshadii labaad ah gobolka aan ku imaaday inaan Beled Xaawo aan imaado. Aadaan ugu farxsanahay marka inaan haddana maanta dhan maanta aan arko odayaashii oo magaalada oo dhan iyo haweenkii. Waxaan dhihi karnaa magaalada dhan aa joogto maanta, cid ka maqan ma laha. Horta waxaan rabay intaan tan kale oo caafimaadka aanan u gudbin, midda ammaanka inaan wax yar aan ka hadlo. Horta marka laga hadlaayo ammaan, dowladda marka la sheegayo, kaalinta koowaad waxaa ku jira ammaankaa ku jira. Ayadoo aanan ammaan aanan jirin, lagama shaqayn karo adeega bulshada iyo waxyaabihii kale dawliga ah, waxbarashadii iyo caafimaadkii iyo waxyaabahaasna lagama shaqayn karo. Waxaa aasaas u ah ammaanka, aasaas u ah iyo garsoorka. Iyo marka in xukuumadda waa inta talada hayso, laakiin dowladda la sheegayo waa dhammaan shacab. Biyaajadii hore aan imaanaynay oo wasaaradda ay imaaday oo gobolka Gedo, waxaan tagnay saddex degmo. Garbaharey kusoo degnay, Luuq iyo Doolow ayaan tagnay. Waxay ahayd booqashadii ugu horreysay aan imaaday gobolka Gedo, maadaama aan cusbaa oo muhiimaddana ay ahayd inaan u kurgalno xaaladda caafimaad ee gobolka Gedo ay ka jirta. Marka xilkaan la wareegay, waxaan sameynay in dhammaan hay'adahan u yeernay oo iyo dhammaan aan soo ribad aan ka diyaarinay dhammaan.
Gabagabadiina bulshada ku dhaqan degmada Beled Xaawo ayaa soo dhoweeyey wasaaradda caafimaadka iyo sidoo kale wasaaradda amniga, waxaana ay sheegeen inay mudan yihiin in lagu daydo, maadaama ay yihiin labada wasaaradood ee ilaa waqti xaadirkan la yimid waxqabad la taaban karo. Maxamed Kaafi Aadan Bishaar, Kaafi UK, Somali News TV, Beled Xaawo.